Bismillahi raxmaan araxiim. Horta waxaan u mahadnaqayaa ciidanka debdemiska iyo janankoodaba. Waxaanan mar labaad u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha qaybta bariga. Waxaan ka xaal siinayaa anigoo faamiliga ka tirsan, raaligelinna aan ka bixinayaa runtii dhibtaa ciidanka debdemiska loo geystay. Waa iska dhallinyardee caadifadootay, geeri baa meeshan timid. Marka xanuunka geerida iyo nafhurnimada aad ciidanka bulshada aad ugu shaqaynaysaan ku ilaawa dhibta idin soo gaadhay. Marka badbaadiyaasha bulshada idinku tihiin. Aniga dee damqasho gaara igu haysaa geeridani. Inanta labada ciyaala dhashay walaashay baa dhashay, awoobaan carruurta u ahaa. Gurigayguna wuxuu jiraa in ka yar 10 tallaabo. Ciyaalkana dee waan saaka ugu dambaysaba waan arkayey. Markaa de xanuun kaley ayay leedahay. Ilaahay baa dee qadaray, qadarta Ilaahay lama baajin karayo. Waa laga hawlgeli doonaa baadhiddana dee biliiskaa wada. Fariinteedu wuxuunbay tahay, maha xaafaddan oo keliyaata, ciidanka debdemisku dhib badan bay qabaan. Waxay ku qabaan dirawaliinta, waxay ku qabaan dadweynahay u shaqaynayaan. Dee ciidanka debdemisku Ilaahay nafta dadka gelinaya maahee, hadday masiibadu ka hor dhacdana dee ha lagu samro oo dhibta iyaga dib ha looga daayo. Hadday ka hor yimaadaanna de ha loo mahadnaqo. Dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadka caasimaddana, waxaan bartan ka farayaa inay gawaadhidaasi markay hoonkaa maqlaan, sida dunida dee standardka caalamka de xeerar baa ka yaalla, sharciyaa ka yaalla, qofka u bannayn waaya badbaadiyayaasha bulshada dariiqa dee waxa ku dhaca xukun baa ku dhaca, dacwad baa lagu ogaa, dowladdaa tallaabo ka qaada. Bal inta shuruuc laga soo saaraya baarlamanka aanu ka soo saaraynana, waxaa muhiima in dadweynuhu taa ay ku baraarugsanaadaan. Dee aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa saaad noola wadaagteen dhibtaa, aniya boqorkuba oo faamiliga. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa wanaag badan. Intan buu dee qadarku qornaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa bulshada Somaliland oo dhanna inuu inoo badbaadiyo, innagana Ilaahayna badbaadiyo. Dhallinyarada xaafaddana mar labaad waxaan ka codsanayaa, dhibaatadaasi dhowr marna debdemisku naga sheegtay, aynu dhowrno, aynu dhowrno debdemiskeena la shaqaynayaa. Wixii kale xaafaddu qorshayaal u baahan tahay, wax hadda xukuumad lagu dhaliilayo wax aan odhanno waxaasaa la samaynaya maahe, qorshayaal ballaaran baa nooga yaalla. Meelaha koowaad ee mudnaanta maayirka caasimaddu siinayana, guddoomiyaha way ka wada hadleen dhowr marna, ee boqorka ay ka wada hadleenna, xaafaddan baa ka kow noqon doonta insha Allahu. Isagana Ilaahay xilkaa ku asturo, annagana Ilaahay hayna wada asturo. Aad iyo aad baad umahadsan.
Anigoo ku hadlaya afka magaca ciidanka damiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan tacsi tiiraanyan loo diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii ay ka geeriyoodeen carruurtii hadda mirara ka hor aanu halkan meydkooda ka saarnay gurigan dabku qabsaday. Ka ciidan dabdamis ahaan waajibkayga waanu ka gudannay. Waxaanan qabaa dadweynaha xaafaddu inay qayb ka mida gubashada guriga ay ka qayb qaateen, waayo ciidanku markuu yimi goobta waxaanu ku bilaabay shiid. Waxaa naga dhaawacmay askar ka mida ciidanka oo hadda cusbitaalka ku jira. Dadweynaha waxaan halkan u marinayaa farriin ah inay ciidanka la shaqeeyaan. Gubashadu way timaadaa, oo wax Ilaahay keeno, dhimashaduna way timaadaa, Ilaahay baa keenaa. Ciidanka damiska qaranku waxaa 24-ka saacadood heegan ugu jiraa badbaadinta naf iyo maal ba. Haddaba dadweynaha fariinta halkan waxaan uga faa'idaysanayaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa inay ciidanka damiska qaranka la shaqeeyaan oo ay isku garab taagaan howlgallada ay ku jiraan. Sidoo kale halkan waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada booliiska oo iyaguna noogu yimi goobta nagalana shaqeeyey. Dhammaan dadweynaha xaafaddana aad baan ugu mahad celinayaa, intii dambe way nala shaqeeyeen. Sidoo kale waxaan halkan fariin iyadana u marinayaa wadayaasha gaadiidka oo markaan soo soconno waddooyinka inay qaataan awaamiirta amba dhiilada ciidanka damiska qaranka oo ah inay banneeyaan waddada, taasoo aan micnaheedu yahay inaanu badbaadinayno naf iyo maal. Sidoo kale wadayaasha waxaan ugu baaqayaa ama aanu ku amraynaa Inay banneeyaan waddooyinka markaay maqlaan dhiilada ciidanka damiska qaranka. Dadweynaha sidoo kale waxaan u sheegayaa, nambarka ciidanka damiska qaranka iyo nambarka booliiska way isku khaldaan dadweynuhu. Inta badan dadweynuhu waxay garaacaan 999. Lambarka ciidanka damiska qaranku waa 990. 24-ka saacadood wuu furan yahay, mar lama waayi karo. Xilligaad soo garaacdaanna waa laga jawaabayaa. Sidoo kale ciidanku waxay heegan ugu jiraan inay idin badbaadiyaan dadweynaha. Xilliga aad soo garaacdaan iyaguna jawaab baad ka helaysaan.